Saddex caruuraan lahaa, Xamar baan joogay tidhi. Xamar markaan joogay, ninkiibay tibaa Ingiriiska iga yimi. Ingiriiska naag buu guursaday. Waxay ti block buu isaaray aniga caruurtaydii, waana dayriyey, dib wuu noo soo eegi waayey. Ilaa ninkana adduunkaan u jeclaabay tidhi, waa asqoobay bay tidhi. Ma maqli jirta hadduu miyir beel asqoobay? Waxay tiri Xamar oo dhan baa saa ugu wareegaa bay tiri. Waa adduunka waa waashay, inaan dhinto iyo inaan ninkaa helay iska kii taagtay bay tiri. Waxay tiri Ilaahay waxaan ku ducaysanaa Ingiriiska imaado. Ilaahay waa ii fududeeyey, Ingiriiska baan imi bay tiri jacayl dartii. Ninkii waxay tiri markaan isaa London uu imi buu yidhi matii baa London kaga dabatay, waabuu guuray tiri, baadiyuu usii guuray. Naagtii tuulu u rartay. Waxay tiri dan iyo hele kama gelin, dhexdaan xidhi, waa shaqaystay, caruurtaydii baan u dacwooday, gaadhaan kaxaystay, guri baan degay, lacagtii adduunka, dukaan baan furtay. Waxay tiri waa miyir la ahaybaa, Ilaahayna wuxuu ii fududeeyey everything, Ilaahay waa ii fududeeyey. Waxay tiri markuu ilaa ninkii waa jeclahay bay tiri ilaa iminka. Waxay tidhi sidaa markaan adduunkii uu ogaaday in carruurtaydii soo socoto oo fiisi lay ogolaaday, ilaa balaaya u warramaysee, ayuu ninkii soconayaa ii yimi. Albaabka un baan uu kasoo galay tidhi. Sidaas markaan u arkay horta waxay tiri waxaan isidhi ninkii soo saa kumahaa soo magaalada kama qaxin, adkayso oo ninkaas. Waxay tiri saas markaan u arkay oo indhaha aan ninkii saaray, anigoo bay saa u calan wallaynaya oo waxay tiri makeup aroos baan ku socday tiri, makeup saa u marsado, saa u calan wallaynaya oo gaariga waxay tiri 2020, iminka waxay wadataa gaari 2022 ah, 2022gii baakinka ii yaalo gurigayga, carruurtii fiisaa lay siiyey, adduunyada dukaankayga naagay hayso, magaalaba anaa u sarreeyay tiri. Waana arkay dukaanadeedii wixii dambe. Ninkii baa soo galay unbay tidhi, albaabka unbaa ka soo ninaa jecel. Waxay tiri oohin baan la fadhiistay, babaa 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 Allah. Markaasuu isna dee wila waa garacaasi oohin ugu darsaday.
Waa bastard bastard dhalay weeye.
Oohin ugu darsaday. Markaasuu wuxuu yidhi bay tidhi Allah dabcaaney waa kaa khaldamay. Ana oohin baa qabsaday, alla maadigii baa ii yimi. Ah. Waxay tiri ninkii ma odhan xaggee ka timi baby, guriga hore usoo galun baa nidhi. Waxay tiri ninkii baan guriga hore usoo galay, usoo gashtay, ma odhan kara bay tiri awood war maxaad saas xataa ma odhan bay tiri. Waxaan ku Ilaahay may kaa keenay allay. Waxay tiri ilaa hadda ninkii baan isku dul ooyeynaa. Waxay tiri shalay doraad markay ii yeedhanaysay, shalay weeye markay ii yeedhatay tikaale i warayso doraadba. Waxay tiri bil baan meesha isku dul ooyeynay tiri gurigii oo aan mooday inay jannadii ifka iiga soo gashay ninkaas. Waxay tiri waa 10 years intaan rafaadiyay bay tiri waxay tiri ninkii shaluu baxay, bil markaan isku dul ooyeynay shalay buu baxay. Manuu i furin bay tiri, de markii hore manuu i qabin, laakiin de muu i furin bay tiri, caadi buu maaragtay, warqadna ima siin, waaba iga dhuntay, muxuu i furay? Waxay tiri ninkii daraad buu iga baxsaday, barti buu block iga saaray, naagtii buu u dhuntay.
Wax kale ma raba, mataqaanaa? Ku soco.
Waxay tiri de arrintii markaa waxay tiri arrintan wax loo dulqaadan karo maaha. Waxaan rabaa inaan idhaahda la hoogayo baaye naagi waha yeelinine is adkeeyaay uu.
Ma yeelayaan, ma yeelayaan.
Ha wallaahi Laakiin Ilaahay igu ogyahay waa serious, wallaahi bilaahi tallaahi.
Ma ka yeelayaan. Ma ka yeeli ma ka maya, ma ka yeelayaan. England anigu ma kula hadlayaa?
Ah.
Ilaahay baan ku dhaar, dadku waxay u qabaan maamalyuun inay lifekeedoo dhan ka sheekaystay. Ilaahay baan ku dhaartay, niman waxa iga soo gaaray haddaan ka sheekeeyo Soomaali kulligood waa ooyeysaa, laakiin horta wax ma ku qaadanayaan baa ka horeysa.
May.
Adduunka wax jecel inuu noloshaadu baaba'do, weliba naag nolosheedu inay baaba'do yaa xataa cudur inuu qaba iskamay baarin.
Xagaan ku baadhay tuwaaba kuway cagahaan qabsaday bay tiri, albaabkaan furay bay tiri.
Jabsi buu buu qabaa Ma AIDS buu qabaa? Ma wax kaluu qabaa? Ma TB buu qabaa? Ma naagtaa infection qabtay? Wax ay iska baartay male.
Sidee u
Asaguna she doesn't know inuu xataa xanuun dartiis inuu dilo isla dhintaan inuu xataa ugu yimid. She don't know, ma oga inuu nolosheeda inuu wax adduunka Ilaahay naag haddii qof jebiyo, nin baa jebiya. Ku soco.
Malyuunay waxay tiri maxaan baadhaa bay tiri albaabka ninkii bay tiri anoo soo socda bay tiri albaabka aan ka furayba ninkii. Waxay tiri anigiiba intaan oohin qabsa cagaha ku dhagaa, alla Ilaahay may kaa keenay, maxaa la baadhay, goorma la baadhay?
Waa ogahay, kama gaarto.
Maba ka gaadha dee. Laakiin ayaa Malyuuna jacaylka waxaa la yidhaahdo maaragtay.
Jacayl maahan. Maahan jacayl Iglanay.
Eglanay waan ka sheekayn jiray, waan kormari jiray. Waa foorjo. Ninkan gabadha naag buu la guursaday, soo maaha? Ma way foorjootay marka.
Codka qof hadduu 5 daqiiqa hadlo, codka xirmaya miya wax ku dhihi kara? Horta ani waxaan la yaabay, niyow, qofka ee adaa maamulyuun iga waay aragsan. Ka waran qof markuu hadlaba caytamaya oo siil iyo gus ka sheekaynaya kaliya, waxbaa la wasay, waxbaa la foorariyey, balaag sheekaynaya, qofkaas oo nin raga ah waa sida xaaladiisu markuu xanaaqo?
Horta Daahirow, Daahirow, dadka baraha bulshada ku jira communicationka waxay ka dhigteen calad iyo cay iyo cadaab, inay cawradii u dhaadhacaan bay ka dhigteen. Dadku soo tii raggu wada hadli jiray, soo tii geedaha la fariisan jiray, soo tii makhaayadaha la wada tegi jiray, soo tii haddii la rabo inta siyaasad la wada galo, haddii la rabo la isgaraaci jiray, soo tii haddana shaaha la wada cabi jiray. Hebel baa meel galay, hebel. War nin social mediahan jooga oo social media kugu gaara oo kaa horreeya ma jiro. Laandheeraha social mediaha tahay. Qofkana haddaan libintiisa loo ogol, dadkan waxaad ku laynaysaa waa experience. Qofkuna hadduu kaa, anigu markaan qolkaaga soo fuuli jiray, "Soo deg," markhaati ma iga ahayd? Ama qolkaaga ama kanyuu boos markaan soo fuulo, "Soo dego, soo dego, soo dego," in lay oran jiray, markhaati ma ka ahayd? Raggii "Soo dega" dhihi jiray weeye ragga maanta aad ag fadhidaa oon ku qoslo, ku qoslaan dhaho. Soo idinkii shalay dhihi jiray "Soo dega" maaha? Maanta xaggee gaarteen marka? Waxay leeyihiin eedooy, eedooy, ila shalay eedo uma hayn miya? Maanta xil iyo kursi la rabo qof kasta. Adiguse maalintan aad igu tiri Maamalyuun run bay ka hadlaysay, nin Daarooda ii quuray Maamalyuun run bay sheegaysa ma jiro. Ninkii ugu horreeyey adigu ahaa. Marka maxaad u tiri? Waxaad u tiri waxbaad daawanaysay, waxbaad arkaysay, waxbaa ka warqabtay. Baraha bulshada intay ku jireen ayagu Paltalk ku caytami jireen, adigu waa nooga soo horreysay baraha bulshada. Waxna waa dhuuxaysay, waxna waa dhegaysanaysay, weriyaadna tahay caalami ah. Qof kasta adiguse maalintan aad igu tiri Maamalyuun run bay ka hadlaysay, nin Daarooda ii quuray Maamalyuun run bay sheegaysa ma jiro. Ninkii ugu horreeyey adigu ahaa. Marka maxaad u tiri? Waxaad u tiri waxbaad daawanaysay, waxbaad arkaysay, waxbaa ka warqabtay. Baraha bulshada intay ku jireen ayagu Paltalk ku caytami jireen, adigu waa nooga soo horreysay baraha bulshada. Waxna waa dhuuxaysay, waxna waa dhegaysanaysay, weriyaadna tahay caalami ah.
Codka qof hadduu 5 daqiiqa hadlo, codka xirmaya miya wax ku dhihi kara? Horta ani waxaan la yaabay, niyow, qofka ee adaa maamulyuun iga waay aragsan. Ka waran qof markuu hadlaba caytamaya oo siil iyo gus ka sheekaynaya kaliya, waxbaa la wasay, waxbaa la foorariyey, balaag sheekaynaya, qofkaas oo nin raga ah waa sida xaaladiisu markuu xanaaqo?
Horta Daahirow, Daahirow, dadka baraha bulshada ku jira communicationka waxay ka dhigteen calad iyo cay iyo cadaab, inay cawradii u dhaadhacaan bay ka dhigteen. Dadku soo tii raggu wada hadli jiray, soo tii geedaha la fariisan jiray, soo tii makhaayadaha la wada tegi jiray, soo tii haddii la rabo inta siyaasad la wada galo, haddii la rabo la isgaraaci jiray, soo tii haddana shaaha la wada cabi jiray. Hebel baa meel galay, hebel. War nin social mediahan jooga oo social media kugu gaara oo kaa horreeya ma jiro. Laandheeraha social mediaha tahay. Qofkana haddaan libintiisa.